Kenya doorashadii waxay iska dishaa, ma aqaano, 2000 bay iska dishay. Doorasho waa hore dhacday ayay 2000 iska dishay. Annagu waxaan leenahay waa gaalo ayaan leenahay, waa gaalo. Soomaaliga waa gaalaan leenahay. Gaalo waa maxay? Waxaan Ilaahay aqoonsanayn wey. Kenya maxay tidhi? Waxay maalintii waxay qabatay maalintii iscafiska iyo toobadkeenka. Bal fiiri, waa gaalaan leenahay. Waxay leeyihiin maalintii iscafiska iyo toobadkeenka oo dadkii ay iscafin, markaasaa sanadkiiba waa fasax, waa holiday wey. Annagii muslim baan sheeganaynaa, salaaddii baan tukanaynaa, shantii waqti nagama tegayso. Ma soo hadal qaadayna in dad la dulmiye, ma soo hadal qaadayna dhiig in la daadiyo, ma soo qaadayna in dad la kufsaday, ma soo hadal qaadayna in guryo la dumiyey. Weli bay socotaa magaalooyinka maqla, waa la dagaalamay, markaasaa la gubay tuuladii Jareertaa la gubaa la leeyahay. Mas-uuliyiin baa jooga, tuuladii Jareertaa la gubaa la leeyahay. Ilaahay dhulka inuu la gooyaa dhici karta xataa dulmigaas. Annakuna weli waxaan ku indhacadnahay in aan systemkii ka dhigno system qabali ah. Systemka system qabali markuu noqdana waxaa weeye dad badan baa ka dhacaya shabakadda ka dhacaya oon xuquuqday ku lahaayeen muwaadinnimada Soomaalida aan helaynin. Markuu system qabali noqdo, qofaan wasiir lahayn shaqo ma heli karo, qofaan wasiir lahayn jaamacad ma heli karo, qofaan wasiir lahayn ma heli karo meel. Wasaaradaha fiirsha, wasaarad kasta tiriya, wasiirka reerkiisa ayaa 70% ah. 70% shaqaalihiisu waxay noqonaysaa reerkiisa. Sidee ku dhacday? Ma asagaa iska leh? Waxaa laga yaabaa golaha wasiirada inuu ka dhaho nin wasiir ka dhaho reerkaygaan u fadhiyaa. War reerkaaga uma fadhida, Soomaali baad u fadhidaa wey. Waxaa waye marka dulmigani dulmi raagay weeye, dulmi raagay weeye, mujtamaca ku raagay, mujtamacana meel xun buu kasii dhacaya. Ilaahay asbaabta uu colaadda nooga qaadi la'yahay iyo xumaantan iyo dagaalkan iyo qaraxan iyo dilkan waxaa waye dulmiga aan geysanay weeye, dadka walaalaheen aan u geysanay. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa inay ka toobad keentaa. Maaha sidaan ummadda Soomaaliyeed inay meel intay isugu soo baxdo. Culummaduna, culummadii la rabay dulmka inay maaragtay diiddo ayaa marka ayaa horseed ka noqonaysa, soo istaagaysa, ummadda dhan bay isu keenaysaa. Markaasaa maalin la qabanahaya, markaasaa maalintaas la astaynahaya, markaasaa maalintaas fasax laga dhigahaya, markaasaa maalintaas la xusahaya qof kastoo la dulmiyey iyo wixii lagu dulmiyey, dadkii dulmiyey o dhan. Taas ayaa marka waxay noqonaysaa wax ilmaheenna soo korahaya u noqonaysa, maaragtay, cilmi u noqonaysa, kuwa dambena ay ku daysanahayaan inuu dulmigaan jirahayo, kuwa la dulmiyena ay raalli ku noqon karaan. Laakiin gabadhii hadda waa la dulmiyey, yay cafisaa? Yaa cafiyaa? Yaan cafiyaa bay tiri, yaan cafiyaa. Waa runteed, yaa cafinaya? Yaa cafinaya? Ha yimaado odaygii dadkeeda dila, ha yimaado kii ninkeeda dila, ha yimaado kii beerteeda dhacay, goofkeeda dhacay, ha yimaado. Markaas cafis way dhacaysaa. Oo inuu dembi gale ha ogaado, Ilaahayna cafis ha weydiisa, iyadana ha weydiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.